No.
See lagugu eeday? Adi labadaada lugood soo ma furanin? Cid maa ku khasab?
Sheeka kuu hayaa.
Sax.
Maanta adi naa goynatay qof qofaaba mataqaanaaye ii sheeg, naf iyo shaydaan waa xiriiraan, uuraaba yeelatabo.
Sax.
Ma anaga bulshada usoo calaacalay mise waxaad adaa xalisanaysa?
Anaa xalisanaya, laakiin see uur u yeelanaa marka koowaad?
Marka Taas waa qodob, maaha?
Sax.
Midda kale, maanta waxaa tahay 20 jir iyo wixii ka hooseeyo.
Sax.
20 jir iyo wixii ka hooseeyo waa baby, sax?
Waa run.
18, 19, 15, 17 waa baby.
Waa ilmo yar, sax.
Waa ilmo yar.
Sax.
Uura yeelate, yaa la eedeynaa marka?
Hooyada.
Sax, laakiin Qaabka loo eedeynayo.
Hooyadaa la eedeynaya. Iyada ilmaheeda gaarsiisay heerkaas inay iyadu la sheekaysato, 'cause hooyada waxaa muhiima ilmaheeda inay barto inay la sheekaysato. Ilmaheeda from baby inay barto inay la sheekaysato, inay barto inay wax kasta oo dhibaato kasta oo lasoo gudboonaata inay intay soo hor fadhiisato gabadha ama wiilku u sheegi karo waalidkiisa, especially hooyada ku dhihi karo, "Hooyo, waxaan igu dhacay, maxaan sameeyaa?"
Mid kalaa kuu sheegaa, yani isla mawduucaas eh, kor iyo hoos aniga hooyada eeday lahay. Sababta kuu sheegaa, cunugaas wiilkaas yarkaahoo kulayga oo foodleyda ah hooyaa dhashay.
Sax.
Gabadha yartaahoo under 20-ga ee uurka loo yeelaya ilmaha lagu
15 jiray ahayd, 15 sano jirtaa.
Ha, oo 15-kaa jirtani hooyaa dhashay. Na even waa laga dareemaa hooyo kartile wiilashii soo koriso. Nimanka edabta loo shishadana arkaysa hooyo kartile soo koriso. Runa kuu sheegay.
Ugu raacsanaa, ilmo kasta sida loo koriyo waaye.
Nimanka kartida lahoo shishidan oo kala kacsan oo arkaysid oo saas isgaagaadka loogu qabto, yaa wallaahi bilaa hooyo adagaa soo korisay.
Waa kugu raacsanaya.
Waxaa la rabaa hooyada markuu waqtiga teenagerka wiilkeeda ku jiro indhahayna dharbaaxsho uga dhufa kartaa la rabaa, ee dhihi karto waa la tarantay, ma samay karti waxaa. Laakiin most of them hooyooyinka Soomaalidu cunug oo weliba Africa iyo meelaha iska dhab, cunug markuu teenager soo gaarabo iyagaa gacan ku gambad cunug ka gambanayo. Ma waxay kula tahay markaas gabar yar oo banaanka joogto inuu u naxariisanayo?
Maya, because wuxuu kusoo korayaa guri hooyadii aana dan ka lahayn ilmihii, aabihii iskaba tegey oo ciyaalkii ka tegey. Laakiin haddii ay hooyadu kasoo qaadkoos, ilmo hooyaa korisa, aabe ma koriyo. Ilmo hooyaa korisa, ilmo aabe ma koriyo. Aabe wuu dhalaa laakiin ma koriyo. Hooyaa ilmo korisa, hadday waxbarasho noqoto, hadday diin dhinaceeda noqoto, hadday akhlaaq noqoto, hooyaa wax kasta sameysa.
Absolutely.
Marka ma ilmuhu markuu dee uu dhaafo 18, 19, 20, uu wixii ka badan uu gaaro, dee markaa waa adult, waa qof isagu samaysan kara choiceka noloshiisa. Adiga markaas wuxuu ilmahaas sameeya adiga shaqadaada ma ahan. Laakiin ilmahaas intuu under 18 yahay adigay kaa go'daa, adayna kugu xiran tahay ilmahaas hadduu ilmo wanaagsan noqdo iyo hadduu ilmo xun noqdo, labaduba aday ku hoos timaadaa. Iyo Ilaahay ood barido de, Ilaahay oo ila koriyo iyo hagaaji aad dhahdid, laakiin akhlaaqdiisa, dhaqan xumadiisa intuba aday kaa go'daa. Laakiin markuu ilmahaas adult noqdo, wuxuu sameeya adiga waxba kaama gelin. Hadduu qof dilo xataa waxba kaama gelin adigu, isagaa choicekaa samaystay. Laakiin ilmahaas intuu under 18 yahay, isagaa adaa lagu weydiinaya. Anigu koleyba saasaan aaminsanahay.
Absolutely. Teeda kaleeta marka wiilka saas waaye, gabadha dhinaceeda kuu soo xirtay. Of course ilmaha markay ku jiraan da'daas oo kaleeto waa madaxa soo taagtaagan, qofka soo taagan madax ma lahan, yacni isku dayayaan aniga xora ahay, aniga saana, aniga saana, inay waalid ku dhadhaxaan.
Hortee Soomaaliya joogtahay, maxay xog ka ogtahay? 15 sanay jirtahay, Soomaaliyana ku nooshahay.
Soomaaliya 15 jir ku nool xor maba noqon karo hadda kuu sheegay.
Ah, maya, cabsi cabsi waay waxyaalaha arka, wallahi waxyaalaha arka hadaa kuu sheego farta madaxa ku xanuun lahaa.
Abayo, madaxa intuuna xanuun, aniga waa iska qoslaa markaa soo gala social media, fuustooyin iska jijiitaa maahane. Ilaahay isinka saa hore kuugu sheega, documenti laga suubi karaa ha ku yiri.
Acuudu bila, 15 jir dhahaysa ilmaha iska riday.
Waay.
Cabsi cabsi wallahi.
Teeda kaleeto waxaa ugu daran, mataqaanaa, waxaa ugu daran nimanka waaweynka oo lacagta haysta, maaragta.
Inta ayaga way use garaynaya, waxba kama gelin.
Way use gare abaayo, meelahan qurbaha waxaa laga yaabaa gabadhuu use gareynaya mid lafac inuu uga soo tagay.
Muxuu uga soo tegi waaya? Kulligood ilmay leeyihiin.
Dhalay. Gabadhuu meeshaas Afrika ku use gareynayo mid lafac ah uu dhalay aa Yurub dhex ordayso.
Baradhaa lagugu soo tuura haddana.
Iga dhaafa bardhada, cuntada cuna, cuntada badsada. Kuwan waabay dhibaan bee.
Waayaa bardhiig soo tuutuuraysin ani maanta oo dhan. Cuntada badsada, cuntada badsada.
Barta baadha eber kaga dhigeen. Kids in the West are
Anay kuskus ii bixinayaan, ka waran?
Kids in the West are compared to kids here. Oh my Lord. Iska aamus waxa.
Okay, so waa arkay, waa la yaabay, sababtoo ah mataqaanaa hadda markaa adoo life ku jirtay oo kale, waxaa laga yaabaa cunug yariisoo 18, 18 maxay tahay adiga, 16 meelahaas jiro, life kusoo qabsanaya, abaawar isii heyo kaa helo quruxay oo ku dhahaa.
Haa, Soomaali tss, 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 aluu dhahaa waa 16.
Maya, ani anoo isgooska mataqaanaa ee taagan ee maxaa la dhahayo oo dabka cunug yariise hadduu i kufsanabo ma aamine, cunug yariisa isku dayba inuu kufsadabo.
Yariis.
Naag sheex gadaysaa iga burise, waa istaaga anina de, yacni xoog ma igu dhamo, wax ma igu dhamo, waa istaag, shooga igu noqoto, waa yaabana, waa fiirno.
Aa, wuu isku daya.
Ha, wuxuu sameeyey mataqaanaa isgoyska dabka, isgoyska dabka waaye meesha saldhigga ku yaala, isgoyskaas maqaayadaha kasoo horjeeda a wallahi taagnaa. Cunug yaroo buumo gaaban watuu ahay moogta iyo finaanid yar. Markaasaa anina meesha taagnaa, koofeera marka sugaayo timaha inay wax lii waxeeyo, banaanka usoo baxay, indha shareerada saa iskaga xirta, meelaha saa u fiirinaayay, xijaabada maaragta oo gacmaha saan loo gashanayo aa la wataa iyo saaka baate. Xijaabkii gadaal uu jig iga siiyano, qurxay kulaa wallahi lama kala dhihin, yani ikubsanayo markaa dhahoyo. Guys, ma ahan ani ina dhul igu tuuray iyo waxaas ma yani, of course wuxuu ku fakaraa nii sheegaa. Muxuu sameeyey? Xijaabkii waa sii jeedaa, ma ogtahay, hab meela fiifiirinaya intuu xijaabka sas iiga jiido kulaha qurxay waa fiiriyey, like ana cabsi ma igelin, wax ma igelin.
Like ilmo yar waaye.
Surprise ila noqotay cunug yariiso intaan la fac yaa saana u fiirinaya qurxay yaa. Ani marka dadku waxaa markay wax la yaabaan ku kor fakaro, xalaaba la raadinayo oo lagu kor fakaraa bano, ma laga fakaraayo khatarta kugu dhici doonta. Maxaa waaye minidkaa la joogo ma laga fakaraayo.
Subxaan Allah.
Isla Koofeerkii aa sugaayo oo safka ugu jiray, wax dad badan ay igu horreeyey, gabar shaax wareejinaysa ku gad oo ku jirta oo shaaxeeda baaldig meesha ku wadata aa soo baxday, naya cunuga iska celi, waree bax, shaqarjaayo xunka bax, caadi waayo bano, way burisay.
Waran caadi waaye, ayaga dhib ma u arkaan Soomaaliya waxaas.
Haa, waa fiiri.
Ma u arkaan.
Ani maxaa ku yiri, maxaa qaldanaya ku cunug, maxaa ka qaldanaa? Naa cunuga muu jeed miya xijaabkan kuu jabkaa siinaya, muxuu ragno sas kuusoo taataabtee? Naaya ilmaha waa isku jira.
Ilaahay amarkiis.
Ee, hadda ma ilmahan aa xabadka soo gagashanayna oo ilmo oo meeshaan la xanaaneynaya aragnay, ma ilmaha la iska ilaali karaa?
Maya, waxaas ma jirto. Inta ilmo iyo nin weyn iyo ma kala lahaa. Waxaa waaye wax kasta free waaye, inta wax kasta waa free, wax ceeb ah ama wax khalad maba jiraba.
Ani waxaan rajaynaa mataqaanaa, yacni maadaama anaga hadda Soomaali haddaana qurbaha sayda ugu badannahay, sayda qurbaha ugu badannahay.
Adoo horta joogtaa Sweden maa joogtaa?
Finland.
Oo Finland joogta, okay.
Qurbaha sayda ugu badannahay. Waxaa rajaynaa annaga haddaa Soomaaliya wax ka bedel weyne, jiilkan la dhaldhalooy, maasha Allah, oo badan inay waxay meelahan ka bartaan iyo dhaqanka meelahan intay qaadaan ayagoo muslim ay halkaas geeyaan.
Maya. I think kuwa cusubaa wax bedeli doono, I think.
Adoo muslim ee wallaahi bilaahi dhaqanka cadaanka ay leeyihin haddaa yeelatid, raaxada adduunka ku jirtaa.
Ha, I think kuwaasaa wax bedeli doono.
Wallaahi bilaahi islaamnimada horta wax lagu faano waayo, alxamdulilah calaa nicmat alislaam, laakiinse adoo muslina haddaa dhaqankaas aa yeelatidaa ku dhahay, waraa time time maku daraysid, been ma taqaanid, straight aa tahay, saaxiib fake ma tihid, husband fake ma tihid, wife fake ma tihid, wariif ma tihid, wax ma tihid.
Waay, fake ma jirto, sugbal adi.
Maya, yani ma jir, yani wax fake dee husband keliya ma eeday karno, moogta ba wiilasha waa qalbigay leeyihiin, raacsi adu wax meesha.
Nin ma loo naxo qalbiga sheegis maxaa.